Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel walbo dunida ka kala joogtaan. Waxaan rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqa aan dhammaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Okay, asxaabta qiimaha badan, maanta haddana waxaan sameynaynaa casharkeeni horeyba noogu socday barashada luuqadda Talyaaniga, casharkii 19aad, okay, ama casharkii 19aad, insha Allah biidnillahi alkariim. Casharkeena maanta waxaan uga hadlaynaa, sida marka horeba aan idin sheegay mise haddana aan idinku celinayo, marka hore waxaan baranaynaa ereyada, verbiyaasha iyo maxaa la yirahdaa kuwa ugu sahlan oo qofka markaas inuu barto ay muhiim u tahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Okay, marka casharkeena ayaa hadda bilaabeynaa haddii la yiraahdo. Okay, hadda marka waxaan ka bilaabeynaa casharkeena verbo valore, okay, volere ama rabitaanka, xarafka macnaha ka turjumaya rabitaanka qofku wuxuu rabo. Marka waxaa leedahay io voglio, aniga waxaan rabaa. Okay, io voglio, io marka waxaa raacdo voglio, marka adiga wax rabtid. Io voglio andare fuori aa dhihi kartaa. Tu adiga, vuoi waxaa rabtaa. Tu vuoi adiga waxaad rabtaa. Egli asiga ama iyadana way noqon kartaa. Okay, egli asiga ama iyada, vuole waxay rabtaa ama wuxuu rabaa. Okay, egli iyada ama isaga, vuole wuxuu rabaa ama waxay rabtaa. Noi annaga waay, mogtahay? Noi annaga, vogliamo waxaan rabnaa. Noi vogliamo andare fuori, annaga waxaan rabnaa bannaanka inaa aadna aad dhihi kartin. Okay, noi annaga waaye, vogliamo waxaan rabnaa. Okay, voi adinka ama idinka, voi idinka waaye, volete waxaad rabtiin ama waxaad rabtiin. Voi idinka, volete waxaad rabtiin. Waa isla fahnaan filaya, asxaabta qiimaha badan. Loro marka, loro ayaga waay, mogtahay? Loro vogliono, loro ayaga, vogliono waxay rabaan. Aad iyo aad iskula fahnaan filaya. Marka waxaa dhihi kartaa io voglio andare fuori, aniga inaan banaanka aadaa rabaa. Tu vuoi andare fuori, adiga banaanka inaa aad ma rabtaana way noqon kartaa, ama banaanka inaa aad way rabtaa aad rabtaana way noqon kartaa. Okay, macnaha tu vuoi andare fuori su'aal ahaana way noqon kartaa, erey ficil ahaana way noqon kartaa. Waa isla fahnaan filaya. Egli ayaga, no, egli isaga ama iyada. Okay, egli isaga ama iyada, vuole. Okay, vuole wuxuu rabaa waaye marka ama waxay rabtaa. Egli isaga ama iyada, vuole wuxuu rabaa. Noi annaga, vogliamo annaga waxaan rabnaa. Waa isla fahnaan filaya. Noi annaga, vogliamo waxaan rabnaa. Voi idinka, volete waxaa rabtiin. Okay, voi idinka waxaa rabtiin, volete, volete waxaa rabtiin. Voi volete andare fuori, banaanka inaa aadin ma rabtiin camal. Loro marka ayaga waa, mogtahay? Loro ayaga, vogliono waxay rabaan. Loro iyaga, vogliono waxay rabaan ay noqon kartaa. Marka tusaale ahaan oo kale waxaan dhihi karnaa io voglio andare fuori, tu vuoi lavorare. Tu vuoi lavorare, adiga waxaa rabtaa inaad shaqayso ama adiga shaqaa rabtaa. Egli vuole asiga wuxuu rabaa, ama egli vuole iyada waxay rabtaa. Okay, sposare inay guursato ama inay guursato. Okay, noi annaga, vogliamo. Marka waa isla fahnaan filaya. Haddana waxaan ka hadlaynaa verbo dire, ereyada dhihitaanka. Okay, tusaale ahaan oo kale io waxaa raacdo dico, dico aa raacdo. Tu waxaa raacdo dici, egli waxaa raacdo dice. Okay, noi waxaa raacdo diciamo, noi diciamo. Okay, voi idinka, dite idinku waxaa dhahday, waxaa dhahaysin waay. Loro dicono. Marka tusaale ahaan oo kale waxaan ku leeyahay io dico una cosa, aniga waxaan dhahayaa hal shay. Okay, io dico una cosa, aniga waxaan dhahayaa wax ama shay baan dhahayaa. Tu dici, marka af Talyaani ahaanna waa idinku qoray, Af Soomaali ahaan waa idinku qoray, waa aragtiin sooma? Tu adiga, dici waxaad dhahaysaa. Tu dici waxaad dhahaysaa. Vieni adiga waxaad dhahaysaa kaale inta. Macnaha tusaale ahaan oo kale qofaan kuu diraa, waxaan ku leeyahay waraha qofkaas aado, dici vieni qua, u sheeg qofkaas inuu marka macnaha ereyga adiga waxaad dhahaysaa waay. Tu dici adiga waxaad dhahaysaa. Egli asiga ama iyada labadaba way noqon karaan. Dice wuxuu dhahayaa ama waxay dhahaysaa. Egli dice, af Talyaaniga sidoo kale lui lei waa la dhihi karaa. Okay, lui dice, lei dice, waa isla meeshun, waa isla fahnaan filaya. Noi annaga, Diciamo waxaan leenahay. Noi annaga, diciamo waxaan leenahay. Voi idinka, dite waxaad leedihiin. Voi idinka, dite waxaad leedihiin ama waxaad dhahaysaan. Voi dite adinku waxaad dhahaysaan. Loro iyaga waay marka. Loro yaa waay marka? Loro iyaga. Dicono waxay leeyihiin, waxay dhahayaan, iyaga waxay dhahayaan. Okay, marka ereyga io dico, tu dici waaye, lui dice, egli, lui dice, lei dice ama egli dice waa dhihi kartaa. Noi annaga, diciamo waxaan dhahaynaa. Voi idinka, dite waxaad dhahaysiin. Voi idinka, dite waxaad dhahaysiin ama waxaad dhahaysaan. Loro iyaga, dicono waxay dhahayaan. Okay, loro dicono. Marka io dico, tu dici, aniga waan dhahayaa, adiga waad dhahaysaa, isaga ama iyada way dhahayaan, wuu dhahayaa ama way dhahaysaa. Annaga waan dhahaynaa, waan dhahaynaa, adinka waad dhahaysiin, ayagana way dhahayaan waay. Waa isla fahnaan filayaa. Marka io dico una cosa, tu dici una cosa, egli dice una cosa, noi diciamo tante cose, ok? Voi dite qualcosa, loro dicono un'altra cosa, ok? Loro dicono ayaga waxay leeyihiin un'altra cosa, waxa anaga ka hadlayn wax ka duwan ay ka hadlayaan. Marka asxaabta qiimaha badan, waa wada fahnaan filayaa. Waxaad fahmi weydaan isoo weydiiya, okay? Insha Allah biidnillahi alkariim. YouTube-kana subscribe hala saara. Marka verbo dire ayaan ka hadlaynay. Io dico aniga waxaan dhahayaa, tu dici adiga waxaad dhahaysaa, lui dice, egli dice. Marka verbo fare, verbo fare waxaa waaye xarfa, ereyga mise xarfaha wax samayska. Tusaale ahaan oo kale, qofka markuu asiga howl qaban rabo oo kale, wuxuu dhahayaa io faccio, aniga waan qabanayaa ama waan samaynayaa. Io faccio, aniga waan qabanayaa ama waan samaynayaa. Io faccio, aniga waan samaynayaa. Tu fai, adigana waad samaynaysaa. Tu fai, adiga waad samaynaysaa. Okay, egli fa, fa le waa mujeedi meeshan. Egli asiga ama iyada waxaa gasha fa. Egli fa, asiga wuxuu qabanayaa ama iyada waxay qabanaysaa. Okay, markaas waxaa la haddana noi annaga waaye, facciamo annaga waan samaynaynaa, annaga waan samaynaynaa. Noi facciamo. Egli waxaa gashay moogtahay, fa gashay. Egli waxay noqon kartaa iyada ama isagaba. Okay, noina annaga waaye, facciamo annaga waan samaynaynaa. Voi idinka, fate waad samaynaysiin, idinka waad samaynaysaan. Okay, ama waad samaynaysiin. Loro iyaga waaye, fanno way samaynayaan. Waa isla fahnaan filayaa. Io faccio aniga waan qabanayaa ama howl baan qabanayaa ama wax baan samaynayaa. Tu fai adiga waxaad qabanaysaa ama wax baa qabanaysaa. Egli fa asiga wuxuu qabanayaa ama wuxuu qabanayaa. Okay, egli fa. Noi facciamo annaga waan samaynaynaa. Marka ereyga sida af Soomaaliga meesha idinkugu qoran ayaa saxa. Okay, io faccio aniga waan samaynayaa. Tu fai adiga waad samaynaysaa. Egli fa asiga ama iyada way samaynayaan ama wuu samaynayaa. Noi annaga, facciamo waan samaynaynaa. Okay, voi idinka, fate waad samaynaysiin. Loro iyaga, fanno way samaynayaan. Okay, verbo fare aan lahaa, macnaha ereyada howlqabashadu waay. Io faccio una cosa aad leedahay, aniga hal shay baan qabtaa. Tu fai tante cose, adiga waxaad qabanaysaa howlo badan. Egli fa asiga ama iyada, fa wuxuu qabanayaa ama waxay qabanaysaa un buon lavoro, shaqo fiican ayay qabanaysaa. Okay, noi facciamo aniga annaga waxaan qabanaynaa ama waxaan samaynaynaa due cose, laba shay, due cose. Okay, voi idinka, dite no, voi idinka, fate waxaad samaynaysiin, idinka waad samaynaysaan ama waxaad samaynaysiin tantissime cose, waxyaabo tiro badan. Okay, loro iyaga, fanno waxay samaynayaan ama waxay qabanayaan. Loro iyaga waaye, fanno waxay qabanayaan ama waxay samaynayaan. Asxaabta qiimaha badan, aad iyo aad iskula fahnaan filaya. Ereyadana maanta waxay ahaayeen verbo, ereyo verbo ah, sedersi iyo waxyaabo noocaasaan ka wada hadlayna, sooma? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, YouTube-ka asxaabta subscribe hala saaro, waxaad fahmi weydaan halaysoo weydiiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Aad okay, casharada marka kale joojis ma laha, waan soo badinaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Casharada sidoo kale waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka ayagoo tiro badan.
Haddana waxaa inoo ballanaa casharkeena xiga, casharkeena 20aad. Casharkan maanta aan sameynay wuxuu ahaa kii 19aad. Insha Allah biidnillahi alkariim casharada waan soo badinaynaa, waan soo wadnaa. Waxaad ka daawan kartiin YouTube-ka. Profilkayga oo TikTok markaad toos u tagta ayuu wuxuu ku geynayaa YouTube-ka. Insha Allah biidnillahi alkariim meeshaas hala booqdo, subscribe-na hala saaro. Waxaa inoo ballanaa casharkeena xiga iyo barashada luuqadda Talyaaniga, insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo si qurux badan oo aad u sahlan inaad ku wada barataan luuqadda. Anigana mar walba waxaan idin nahay xaadir, insha Allah, waxaan awoodo iyo waqtigayga qaaliga inaan, maxaa la yidhahdaa, aan geliyo. Aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, ugu faraxsanahay, adinkana aa wax ka faa'iidaan, insha Allah. Sidoo kale casharada patentahana mar walba waan soo gelinaa, waana soo wadnaa, mana kala joojin doonno, insha Allah. Ayagana sidoo kale dadka danaynaya inay qaataan patentaha ama laysanka, insha Allah ayagana aygala socdaan sembere isla YouTube-kaas. Okay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caroon maaye, gacalood xumaan maaye. Caadi weeye.